Maalmaha maalintee ayaad u jeceshahay? Laga yaabaa in aad idhahdid Jimcaha mise Sabtida. Waxayna ku xiran tahay jawaabtaada meesha aad joogtid. Haddaad joogtid dal Carbeed, waxaad idhahaysaa Jimcaha, waayo waa maalinta fasaxa. Haddaad shaqaysidba iyo haddaad arday tahay, maalintaas ayaa fasaxa ah. Meesha ay dalalka kale ee fasaxooda tahay Axadda. Marka isma weydiisay hooyo maxaysan fasax u lahaynin? Haddaad isleedahayna hooyo shaqo noocee ayay haysaa ee fasax ugu baahan tahay? I aamin, shaqo adag ayay haysaa. Waayo aniga ayaa soo arkay, waxaa laga tagay caruur, aniga ayaan aabbo u ahaa, anigana hooyo u ahaa. Marka waxaan ogaaday inaysan sahlanayn hooyonimada. Waayo subaxdii aroortii ayay soo kacdaa ayadoo ka fikiraysa caruurteeda maxay cunayaan, ayadoo ka fikiraysa nadaafadda caruurteeda, ayadoo ka fikiraysa caafimaadka caruurteeda. Sidoo kale waxayna isku daynaysaa inay farxad geliso caruurteeda. Wax walbo ee awoodo ayay sameynaysaa si ay u farxad geliso caruurteeda. Intaysan cunin ka hor waxay ka fikiraysaa caruurteeda miyay cunin, miyay dhargeen. Wax walbo ee rabto inay sameyso intaysan sameynin ka hor waxay fiirinaysaa caruurteeda miyay u baahan yihiin waxaas inta ayada aanan isticmaalin. Hooyo waxay buuxi kartaa boos walba oo noloshaada ka banaan, balse booska ayada ay ka baxdo cidna buuxi karto ma lahan. Iska badaa in waqti oo fasax ah inay lahaato mushaar u qaas ah oo la dhahayo mushaarkan adiga ayaa iska leh oo adiga isfiiri oo adiga naftaada ku isticmaal. Ma ka hadlayo biilka ayada la siiyo oo lagu talagalay guriga, balse waxaan ka hadlayaa lacag u gooni ah ayada nafteeda oo kaliya. Xitaa haddee dhacdo, waaba haddee dhacdo waaye badanaa maba dhacdee, xitaa haddee dhacdo lacagtaas guriga ayay kusoo celisaa. Isma weydiisay sababta? Aniga ilaa hadda waan fahmi waayo, waayo hooyo ayaaba sidaas ah. Wax walbo waxay ka horumarsiinaysaa caruurteeda. Marka waxaan rabaa inaad idin xasuusiyo amaba aadin idila taliyo oo nafteeda aan la taliyo, haddii aad awoodid in wax surprise ahaan ugu dhigtid, hadiyad ha noqoto, lacag ha noqoto, in aad siisid week walba. Haddaysan week walba ahaynin, bil walba, mar walbo wax yar xitaa hadday noqoto, wax surprise ahaan u geey. Waxaa dhahdaa hooyo adiga ayaa kugu talagalay waxaan. Waayo hooyo awaalkeeda lama gudi karo. Inta yar aan awoodno waxaa waaye waa in aan isku daynaa in ayada mar walbo aan farxad gelino. Inta aan wada kulmi doono muuqaal kale oo sidaan ah, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.